Doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkaas iga dambeeya sawirkiisa waa garanaysaan, waa taliye Kafaydhe, Cabdi Cali Siyaad Kafaydhe. Wuxuuna bilaabay inuu sirdoon ku dhex samaysto Somaliland ilaa iyo xuduudka ay la wadaagaan dowlad deegaanka, isagoo markaasi soo qabqabanayo dadka kasoo jeeda Somaliland. Arrintaas waa falanqeyn doonaa, iyadoo weliba laleeyahay xilkiisa halis ayuu ku jiraa, oo iyadana arkaa arrintaasna aan ka hadli doono. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay deegaanka Salaxaad, oo markaasi la sheegay dadka shacabka inay mushaar dhimis ay sameynayaan, sababta ay sameynayaan aan la garanayn. Dadka deegaanka oo arrintaas ka cabanaya iyadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay buuraha Galgala, oo markaasi ay gaareen ciidamo iyo markaasi dadkii fanaaniinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida Idil Ayruush iyo dad kale iyo fanaaniin kale oo ayaguna halkaas gaaray ayaan soo qaadano. Masiti barnaamij sheergaree meel fogna gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa ninkan arkaysaan waa Taliya Gafaydhe, waana ninka inta badan haysto ciidamada Liyu Booliska. Taliya Gafaydhe wuxuu markaasi maamulaa dhammaan ciidamada Liyu Booliska ee 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida. Inta badanna howlgallo badan ayay sameeyaan. Wuxuu marka bilaabay dagaalkii Dacwaaley. Nin sirdoon ah oo abtiga isaga uu yahay, markaasi asaga adeer uu yahay laakiin abti uu yihiin beesha Carab, ayuu markaas wuxuu ka dhigay sirdoonka u qaabilsan deegaanada Dacwaaley, Xarshin, Yoocaale, Abubakar Axmed, ilaa meesha la yidhaahdo Laanqeyrta, ilaa Baligubadle ayaa markaasi uu ka dhigay, ilaa Hargeysa sirdoon ku dhex samaystay ninkaas. Ninkaasi marka sirdoonka qaabilsan wuxuu bilaabay inuu dadka Somaliland kasoo jeedo, xitaa kuwa qurba joogta, in gacanta lagu dhigo. Waxaa magaalada markaasi Wajaale lagu xiray laba gabdhood iyo wiil. Wiilkana wuxuu u socday dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Yurub ayuu ka yimiday. Markaasaa gacanta lagu dhigay, waxaana lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen kooxihii Dacwaale weeraray. Sirdoonkuna oo xog badan ka hayay ninkaas, asagoo weli fiisihiisiina ka dhacay, tikidkii waqtigii wixii dhan oo ka dhacay oo ku baxayay, ayaa markaasi xabsiga la dhigay. Muddo 2 isbuuc ayuu ku xirnaa. Markii lagu waayay cadeymihii iyo wixii laga raadinayay, waa la sii daayay. Markaas kadib ayuu wuxuu bilaabay inuu tikid raadsado, fiiso kordhisto, maadaama ninkan oo wadanka wadamada Yurub oo ka yimid mid ka mid ah. Arrintaas markay dhacday kadib, labadii gabdhood weli xabsiga ay ku jiraan, ayagana wax loo haysta lama garanayo. Ilaa 20meeyo qof ayaa siyaabo kala duwan wiilkaas sirdoonka oo Gafeydha adeerka u yahay uu kusoo xiray dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaas marka waxay keentay in dadkii ilma abtiga iyo olaalaha ahaa inay kala shakiyaan. Ninka sirdoonka looga dhigayo wuxuu ka bilaabay qoyska reer abtigiisa, beesha Carab ayuu ka bilaabay. Waa ninkan reer abtiyaashiisa si toos u weeraray ee dadka kasoo qabqabanayo. Waa nin Ogaadeen ah, reer Saaqkasi ah, oo taliya Gafeydh adeer u yahay, laakiin dadka oo jaajuusa waa reer abtiyaashiis oo beesha Isaaqa, gaar ahaan waa beesha Carab. Arrintaasi waa arrin foolxumo ah, waa arrin qaabdarro ah. Dadkii ciidanka Dacwaale weerarayna waa dadkii way joogaan, oo raggii qoryayba wataanba, haddii la abaarayo iyo haddii la aadayo meelay joogaan. Laakiin qof shacaba oo safar u socdo in laga raadiyo maxaa la yidhaha xuduudaha Somaliland iyo dowlad deegaanka, taasi wax micnaa ma sameynayso. Dad fara badan gabdhaha kor Yoocaale ka tegay oo Yoocaale ka shaqeynaya oo lagu xiray Jigjigaa jiro, kuwo kaloo Jigjiga lagu laaya jiro. Arrintaasna waxaa ka dambeeya Taliya Gafeydhe. Waxaan dhihi lahayn dadka Soomaaliyeed waa isku wada mid, waana walaalo, wayna isdhaleen. Wiilkaas sirdoonka laga dhigay ee dadka kasoo jeeda Somaliland xirxiraya ee xabsiga ku guray, arrintaas ha ka waantoobo. Taliya Gafaydhe waxaa la sheegay in xilkiisa halis uu ku jiro, oo laga yaabo isku shaandhayntan golaha wasiirada iyo arrintan socoto inay saameysaa laga yaabo. Ayadoo saas ay tahay ayuu haddana wuxuu gabadfallo waaweyn geysanaya. Dadka waxaa loo baahan yahay, wax badan oo laga sheeganaya ciidamada Liyu Booliska way jiraan. Liyu Booliska waa dad dowlad deegaanka u shaqeeya, waa dad markaasi amniga sugo, laakiin waxyaaba badan oo lagu eedeyna way jiraan. Eedeyntaas markay eedeynta leeyihiin waa u sheegayna, marka ayaga markaas laga gardarayana waa sheegayna. Qofka nagu nacay ha nagu naco. Marka waxaa loo baahan yahay inaan dadka la beegsanin oo si qaab hayb ahaan ah. Dacwale dagaal baa dhacay, dad baa isqabsaday, dadaa isku laayay, xasuuqa ka dhacay, dhinac walba ha ka dhaco, ha u badnaado, laakiin dad shacab oo iska socdo oo iska socoto ah inta la qabto xabsiga lagu guro ee dagaalka Dacwaale lagu eeday ee la dhaho waa argagixiso, arrin laga fiican yahay waay. Dowlad degaankana uma fiicno, dadka walaalaha dariskana uma fiicno. Wiilkaas Taliya Gafeydho adeerku u yahay oo dirsadayna yaa lo macquul ma ahayn inuu maanta ee dadka shacabka ee socotada ah uu markaa jidka u galo. Haddii wiilkii shalay ayuu baxay isagoo markaasi maalmihii lasoo dhaafo dhan fiisa raadsanaya kuna xirnaa dowlad deegaanka Soomaalida. Marka arrintaas dhibaatay keenaysaa. Taliya Gafeydhana haddii xilka laga wareejina, kolba nin asaga lamida la saari doona, nin kaloo hadda oo ka duwan lama keenayo, nin qaraabadiisa lala keeni doonaa. Waxaan leeyahay Cagjar, dadka u cadaalad falo. Kacdoon ba kugu socdo, meel walbay kaaga socotaa, waa ognahay.
Anagu Cagjar hala tuur ma dhahayno, eed kale uma soo jeedinayno, laakiin waxaa loo baahan yahay keliya in loo cadaalad fadlo dadka oo qof kasta oo qalad ku jiro laga qabto. Taliya Gafeydha hadduu sirdoon ku dhex samaystay Somaliland oo xuduudka dowlad deegaanka uu ka qabqabanayo dadka ay Somaliland la wadaagto, waa arrin halisteeda leh. Haddaad wax qabanaysid ama target aad ka dhiganaysid, ragga Dacawaale kugula dagaalaya beesha Carab ayagoo ciidan ah ayay duleedka Dacwaale iyo Xarshin iyo Yoocaale joogaan, ilaa Lanqeyrta iyo Bokar Axmed ay joogaan. Kuwaas aad kuwaas dagaala kula dhex maray oo idin dhex maray, kuwaasaa la xisabtami kartaa. Laakiin arrinta dadka shacabka lagu beegsanayo arrin fiican ma ahayn, ha laga waanto baan dhihi lahaa. Cid walba ku hor jirta arrintaas ku luga lehna ha iska dayso. Anaga weli eedayn uma soo jeedin Taliya Gafeydhe, laakiin arrintan way kusoo baxday. Wixii qalada oo kusoo baxo qofka horeba ahada anaga waa sheegaynaa. Ee dhan kale haddaan aadno Puntland, weli dagaalkii ka socdo, waxaana deegaanka Puntland gaaray maalmihii lasoo dhaafay Idil Ayruush iyo fanaaniin kale oo doonaya inay ciidanka dhiirigeliyaan, waxayna gaareen buuraha Galgala. Dagaal aada u qaraar ayaa weli socdo, nimankiina meel walba ay galaan waa laga dabagelaya. Dagaalkaasi marka dhiirigelin ay u yihiin ciidamo aan badnayn iyo maxaa la yidhaha fanaaniin ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gaaray Puntland, kuwaas oo ayaga dhiirigelin u ah maxaa la yidhahdaa dadka maxaa la yidhahdaa isheega dagaalamaya ama ciidamada dagaal ku jiro. Waxaa kaloo halkaasi ku wajahan maanta sida la sheegayo taliyaha ciidanka lug, taliyihii hore ciidanka lugta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tegi doono Dayax ninka la yidhaahdo, isagoo markaasi hogaamin doono dagaalka kooxaha Daacish looga saarayo dhanka iyo buuraha markaasi Calmiska. Taasna waa arrin wanaagsan. Taliyihii hore ciidanka lugta waa nin wax badan ka yaqaano ciidamada, waana nin markaasi guul ka keeni doono hadduu Ilaah yiraahdo oo Ilaahay ku garab garo in markaasi uu ka adkaado nimankaasi. Taasna waan soo dhaweyneynaa. Fanaaniinta ugu tagay dowladaan ka yimid ayagana dhiirigelinta ugu tagay markaasi howsha Puntland ciidamadeeda ku jiraan oo howsha weyn wadana waan ku taageeraynaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Cid walba oo Puntland ka caawin karto siday nimankaas uga adkaan lahayn ha ka caawiso. Dowladdu waxay sheegtay hadda inay caawin doonto wax badan. Waxaa loo qorsheeyay dowladda Soomaaliya u qorshay hadda, waxaana loo sheegay 10 milyan oo lacag kaash ah ee laba diyaaradood hub ah in la geyn doono magaalada Boosaaso. Waa arrinta ugu fiican, waxa ugu fiican keliya waa 10 milyan oo lacag ah. Howlgalkaasi wax badanay ka qabataa oo haddii siday tahay loo isticmaalo oo aan la leexsanin, 10kaas milyan iyo labadaas diyaaradoo hub ah wax weyn ayay u gelaysaa ciidamada Puntland. Waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya arrintan mar hore leedka rabay, haddana maadaama aad geynaysaan ayadana waa howlgal fiican, ka qayb qaadasho fiican waayo aada u wanaagsan. Puntland ayagaa ku filan, ciidan ayagaa haysto, rasaastaas iyo hubkaas iyo haddii la siiyo iyo lacagahaas dhaqaalaha oo ciidanka saadkiisa wixiis lagu iibin doono, waa arrin wanaagsan. Dowladduna halkaa ha kasii wado. Puntland nimankaas waxaa meelahaas ka saarto, inta badan meel wayba iska saarteen, wax yarkoo haray ha dhammaystirto. Wixii barnaamijyadaas kasoo kordho, diyaar garowga dagaal ee ka jiro meelaha kale ee Oog iyo duleedkeeda oo lasoo sheegaya in dhaqaaqyo ciidan oo aada u fara badan ay jiraan, walow nabad Ceer Gaabo ay ka dhacday oo heshiis lagu gaaray iyo waxyaabihii kaloo kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan halkaan kugu soo gudbi doonaa. Safarka fanaaniinta wixii kasoo kordha ayadana haddii heeso dhiirigelina u qaadaan ciidamada Puntland, ayadana halkaan kusoo gudbi doonaa. Mar walba barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka la kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.